Ugaas Ibraahim Axmed Kaahin Jilbadhige oo maanta shir jireed ku qabtay hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey madax dhaqameedyada beeshaasi ee ku saabsanaa shirka ay beeshaasi ay qabsanayso, isagoona ugaasku hoosta ka xariiqay wax khilaaf oo hadeertalo u dhexeeya madax dhaqameedyada iyo waxgaradka beeshaasi aanu jirin, islamarkaana ay beeshu dhowaan ay qabsan doonto buu yidhi shir ay u dhow yihiin, islamarkaana beeshu ay qabsanaysa buu yidhi shir ay u dhow yihiin qaybaha kala duwan ee beeshaasi oo dhowaan la cayimi doono. Ugaas Ibraahim Axmed Kaahin Jilbadhige oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Maqasheen, waxba kama jiraan, wax khilaafa oo jiraa ma jiro. Shirkuna wuu soconayaa, waanu dhacayaa, waanu dhow yahay, hawshii baa la wadaa, muddo dhowna anaa ku dhawaaqi doona. Wax ka xumina ma jiro, waana meel qura oo dadku heshiis ku yahay. Sidaad maqasheen, nimanka hadlay ma aha guddida laydiin sheegay oo dhan, waa niman qaybahoo qaar ah oo qaar niman qaar uhunbaa hadlay, manay ahayn inay hadlaane meel bay ka dhaceen. Waxaanaan leeyahay ka waqsada wixii aan dadka kala qaban. Shirka Sacad Muuse, ninka diidan in mid qura la tago oo mid qura noqdo, ninka diidanow, dee meel adigu aad ku noolaan doonta mooyi. Haddaad labadii aan u soconnay ee baaba'ay doonayso, dee mid wanaagsan baa la helo lagu midaysan yahay. Ummadda soo raac midaysan, adaani kuu taallaa. Annagu caytamina mayno. Waxaad tilmaantaan anigoo ugaaskii reerkaa shirkaana hoggaamin jiray xoogaa la'ah inanka hadlayow, sidaan wuxuu ogahay wuxuu sheegi maayo, anuu ma sheegayo. Shirkuna wuu qabsamayaa, waana loo ducaynayaa cidda arrintaa dhexdhexaad ka noqotay ee shirkaa dhalisay ee midnimada soo saartay ee adduunkeedii ku bixisay. Ciddaanoo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, shirkana waa looga dhex ducayn. Waxaanaan leeyahay Sacad Muuse ka dibadda joogiyo ka gudaha joogaaba ha ku soo talagalo shirkaa wanaagsan ee midaysan ee dhowaanta dhici doona wiiggaa inagu soo socda. Maalin ka mid aan dhawaaqi doono had naftii ninkii nool haddii alla yidhaa ha ku soo talagalo, anaana dhawaaqi doono shirkii waa la fasaxay odhan doona. Sidaa ogaada, cidda waxaa wadana dhega ha u dhigina, soona duceeya kana soo qayb gala arrin iyo adduunba.
Shirkan jaraa'id uu maanta qabtay ugaaska beesha degta galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa, Ugaas Ibraahim Axmed Kaahin Jilbadhige, ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii shirar kala duwan ay beeshaasi ay ku qabsatay dhowaan magaalada Agabar.